Oo hal magacood gurigaaga la aado aan u bixinno, oo haddii lagu yidhahdo suuratu duxa maxay ka hadlaysaa, bal hal mar ii koob, waxaad dhihi alcinaayatu alrabbaaniya binnabiyi sala allahu alayh wasalam. Waxaa weeyaan ilaalin iyo xifdin iyo sharfid iyo kor u qaadid iyo maamuus Nabi Maxamed loo sameeyey. Wiilkaaga yarka hadduu ku yidhahda maalan, aabba, anaa waad i dhashay, waad i soo korisay, meelna kaagama tegayo, ani isku kay hallee, xajka anaa ku geynaya, cumrada anaa ku geynaya, anaa guri kuu dhisaya, hataa islaam labaadun hooyada anaa kuu guurinaya, intaa xalaaqinaya, intaa waa anaa ku daray. Hadduu wiilkaagu intaa uu ku yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inaad intaad degtaad dhahdo, ilaahu khayr ku sii wiilkayga. Yani waxaad dareemaysaa ammaan baad dareemaysaa. Waxaan leenahay wa tamaamu lminnati calaa nabiyihi binnicam, yacni dhammaystir suuraddii hore nicmadii nabiga lagu soo sheegay baa lagu dhammaystirayaa. Waana arki doonaa, waad arki doontaa suuraddu say ku bilaabatay. Rabbulciza wuxuu lehy subxaana wa tacaala: alam nashrax laka sadraka? Nacam, laqad sharaxa allahu sadrak. Miyaanaan sharxin? Miyaanaan qalbigaaga islaam ku sharxin? Miyaanaan qalbigaaga iimaan ku sharxin? Miyaanaan qalbigaaga taqwo ku sharxin? Miyaanaan qalbigaaga salaamatu sadri ku sharxin? Waa maxay salaamatu sadri? Cuqdad la'aan. Waayo nabiga saddex jeer oo laba jeer baa la qalay calayhi salaatu salaam, oo laga saaray laabtiisa wixii daqiina, xumaana, xaasidnimo ah, macsi ah, dulmi ah, xadgudub oo dhan baa nabiga laga sifeeyey. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu waslama wbaaraka calaa muxamadi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacdu. Walaaluhu waxay dalbadeen darsigii xalay in lagu soo celiyo labadii suuradood eenu qaadanay. Haddii aan ka gaadhi karno oo aan ku dari karnona, insha allahu tacaala waan ku daraynaa. Suwarkan suuradda aan ka bilaabayno waxaa la suuratu duxaa. Suuraddaasi waa suura makiya bilitifaaq. Intuu nabigu sala allahu calayh wasalam maka joogay ayay suuraddan ayadaa ay ku soo degtay. Sababka ay suuraddan ku timid waxay ahayd aflagaado ay u geysatay Abulahab xaaskiisii oo magaceeda la dhihi jiray Arwaa binti Xarbin aw Arwaa bintu Xarbin la dhihi jiray. Gabadhaas ayada ah aflagaado ay u geysatay nabiga sala allahu calayh waali wasalam, aflagaadadaasoo ahayd 3 habeen uusan nabigu soo bixin, waxyina ku soo degin, ayay tidhi: Muxamedow, waxaan rajaynayaa inuu shaydaankaagii kaa tegey. Jawaab loo jawaabayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan ku soo dejiyey nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Haddii aan suuradda walqal u samayno oo hal magacood gurigaaga la aado aan u bixinno, oo haddii lagu yidhahdo suuratu duxa maxay ka hadlaysaa, bal hal mar ii koob, waxaad dhihi alcinaayatu alrabbaaniya binnabiyi sala allahu alayh wasalam. Waxaa weeyaan ilaalin iyo xifdin iyo sharfid iyo kor u qaadid iyo maamuus Nabi Maxamed loo sameeyey sala allahu alay slam. Suuradda awalkeeda ilaa aakhirkeeda waxay ka hadlaysaa Nabi Maxamed oo la maamuusay, Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam oo si gooni ah loo sharfayo ayay horta suuraddan ka hadlaysaa, suuratu adduxaa. Bal aan ku soo dhawaana suuratu duxaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay barqinka. Barqinka waa 3 saac, 4 saac, 5 saac ayaa barqinka la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa Ilaahay wuxuu ku dhaartay zamankuu ku dhaartay, oo haddee barqinkani waktiga unbaa laga soo qaatay, waxa Alla ku dhaaranayo waa waktiga. Dhalinyaro, saan shalay xaliba baraarujiyey, waktigu muhiim weeye. Qofka muslimka ah horumarkiisa waxaa tilmaami kara waa waktiga weeye. Qofku hadduusan waktigiisa ka faa'iidaysanin, waa khasaaraya adduun iyo aakharaba. Hadda fiiriya dunida haddaan ku miisaanna hadda oo dhahdo waxaa markaan wax baranayo waqtiga kama faa'iidsanayo, wax ma akrinayo, cashirka la iisoo diray ma akrinayo, dee jaamacadda kuma najaxaysid, walaa iskuulka kuma baasaysid. Dee sidaad u sugaysaa inaad aakharo ku baasto adiga oon waktigaaga ku bixinin cibaadada iyo taacada iyo Qur-aan akhriska iyo salaada, soonka iyo zakada iyo wanaagga iyo ixsaanka adoon ku bixinin oo aan juhdiga aan bixinin?
Sideed u rajaynaysaa nimaan shaqaysanin shah ma cabo? Waa maamaahda Soomaalida wey. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala walcasri buu ku dhaartay, walleyli buu ku dhaartay, walduxaa buu ku dhaartay, walfajri buu ku dhaartay. Meelna kama tegin alla subxaana wa tacaala. Aqsama billaahi, aqsama Allahu biawali nahaar. Marka qaybta horuu ku dhaartay Rabbi subxaana wa tacaala. Sidoo kale alle wuxuu yidhi: walleyli idaa yaksha. Habeenkii baan ku dhaartay, habeenku markuu mugdiyoobo, habeenku markuu dego, xarakada iyo dhaqdhaqaaqu markay yaraadaan ayuu alla ku dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala. Dhaartaa kadib oo macnahan maxay tahay waduxa iyo walleyli? Waxay ka dhigan tahay yaa Muxamed, intaa ila socda, waa jumlo aada muhiim u ah baan raba inaan sheego. Yaa Muxamed calayhi salatu wasalaam, sida maalintu ama qoraxdu ay u iftiimiso adduunka u iftiimiso, siduu habeenku mugdigiisu adduunka u camimo, sidaas baanu naxariista kuugu daboolaynaa. Yacni u fiirso, qoraxdu waxay camimaysaa ama ay wada gaadhaysaa, iftiinkeedu waxay gaadhaysaa dunida oo dhan, soo ma aha? Sidaasoo kale ayay suuraddan oo dhan noloshaada ayay iftiiminaysaa. Habeenku siduu u wada gaadho mugdiga ayaanu naxariista kuugu dadaynaa oo aanu kugu huweynaynaa. Labada aayadood labadaa macnay tilmaamayaan. Kadib buu Allahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, asagoo u jawaabaya Jamiila gabadhi la dhihi jiray ama Arwaa bintu Xarbin oo Sufyaan binu Xarbin ay walaalo ahaayeen, asagoo u jawaabaya Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: maa waddacaka rabbuka ayuha rasuul calayhi asalaatu wassalaam, Rabbigaa kaama tegin. Ayadu waxay tidhi: waxaan rajaynayaa Muxamed oo shaytaankaaga inuu kaa tegay. Maa waddacaka baa loogu jawaabay, kaama tegin rabbuka Rabbiga, wamaa qalaa, kuumana cadhoonin. Waana mansilo iyo darajo iyo cinaayo iyo ilaalin iyo sharfid midda ugu sarraysa in nabiga lagu dhaho Rabbi kumana nicin, mana kuu cadhoonin, mana kaa tegin. Wiilkaaga yarka hadduu ku yidhahda maalan: aabba, anaa waad i dhashay, waad i soo korisay, meelna kaagama tegayo, ani isku kay hallee, xajka anaa ku geynaya, cumrada anaa ku geynaya, anaa guri kuu dhisaya, hataa islaan labaadun hooyada anaa kuu guurinaya, intaa xalaaqinaya, intaa waa anaa ku daray. Hadduu wiilkaagu intaa uu ku yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inaad intaad degtaad dhahdo: ilaahu khayr ku sii wiilkayga. Yani waxaad dareemaysaa ammaan baad dareemaysaa. Maxaad u malaynaysaan Allah jala jalaaluhu inuu nabigiisu ku leeyahay kaama tegin Rabbiga, mana kuu cadhoonin? Aayaddaa marka hoosta ka xariiqa, waa alcinaaya alrabbaaniya binnabiyi sala allahu calayh wasalam. Kadib baa nabigu waxaa lagu yidhi calayhi salatu wasalaam: walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Midda dambe oo aakhare ah, oo aakhare maxaa yaalla? Aakhare waxaa yaalla nicmo oo dhan baa taalla. Aakhare waxaa yaalla maa laa caynu ra'at, waxayna ili weli arkin, dhegi weli maqal, dhegna ayna weligeed maqal, qalbi bini aadam qalbigiisa ku soo dhicin. Waa jannada lagama duqoobo. Hadda innaga waad aragtay, hebel meeqaad jirtaa? Da'da laysma weydiiyo. Maxaa keenaya da'da laysma weydiiyo? Yacni 33 sano kama yaraana, kama weynaanayso, maasha Allah. Oo haddaan 90 sano ku dhintay, ma 33 sanaa dib la igu soo celin? Weliba 33 sano waa da'da ugu quruxda badan. Haa, meel xanuun yaalla ma aha, meelay duqnimo taalla ma aha, meel walwal iyo walbahaar yaalla ma aha. Halkaasaa la leeyahay Nabi sal ly slam, adiguna halkaasaa kuu hogaaminaynaa, ummadaadana halkaa u hogaami. Ra'samaalka dhabta ana waa midda. Ama adduunyada waa wasiila. Wasiilo waa maxay? Waa waxa aad rabto, meeshaad rabto inaad gaadho, waxa aad ku gaadhaa wasiilo la yidhahdaa. Xajkaad rabtaa inaad tagto, diyaaraddaad raacayso waa wasiilo, laakiin meeshaad u socoto waa xaramka. Idan innaga meesha u soconno haaya la dhahaa, waxaan u marayna wasiila la yidhahdaa. Haayadu marka waa janno inuu Ilaahay aan uuna geliyo iyo wejigiisa inaanu aragno subxaanahu wa tacaala. Marka adiga iyo ummadaadaba halkaas ku fikira. Walalaakhiratu, midda dambe oo aakhara abaa, khayrun laka, adiga kuu khayr badan. Ha, waa sidaa wey, lanna meesha daarulbaqaa ma aha, meel lagu nagaado ma aha, meel lagu raaxaystana ma aha, laakiin meesha lagu nagaanayo waa xaggaa. Walidaalika buu Alla yidhi: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Jannada waxaa iska leh ee dadkaas muttaqiinta baa iska leh wula Rabbi subxaana wa tacaala.
Walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Aluulaa waa adduunyada. Adduunya maxaa adduunya lagu bixiyaa la yidhahdaa? Laba macno: lidanaa'atiha wa xaqaaratiha, inay liidato darteed. Waxaa kale oo la yidhahdaa walidunuwiha, inay dhowdahay. Isbaqabataa la yidhahdaa, isbagaadhaa la yidhahdaa. Hiya daaru daarulhami waalgami waalcana, walwaliya walbahaar, madax xanuun, adiga dhanba ma gaadhaysid waxaad rabtay. Marka nabiga sal slam walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Markaasaa la yidhi walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Waa ku siin doonaa Rabbiga. Adduunyadana waa kugu siiyey. Oo adduunyada maxaa loogu siiyey? Risaala loo dhiibay. Oo maxaa loogu daray? Khayru khalqillaahi baa laga dhigay. Oo maxaa loo kitaabkii ugu khayrka badnaa kutubta lagu nasakhay baa loo dhiibay. Ummaddana umamkii ugu khayrka badnaa ayaa Nebi Maxamed rasuul looga dhigay sala allahu alay wasalam. Marka waxaa lagu yidhi walasawfa yuctiika, waa ku siin doonaa Rabbiga waxaad jeceshuu ku siin doonaa, ajir buu ku siin doonaa, thawaab buu ku siin doonaa, mansilo caaliya buu ku siin doonaa, addarajata alcaaliyata alrafiica ayuu ku siin doonaa. Walasawfa yuctiika rabbuka, wuxuu ku siiyeyna waad ku raali noqon doontaa. Fatardaa, ummadaadana darajaadka la siin doono waad ku raali noqon, ayagana way ku raali noqon doonaan. Marka halkaa walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, intaa markii la tanna waa nicmo weyn weeye. Nabiga dee calayhi salaatu wassalaam qiyaamo markii la tago nabi walba wuxuu dhihi doonaa maxay? Ya nafsi nafsii. Laakiin nabigeena calayhi salatu wasalaam ayaa carshuraxmaan hooskiisa hoostiisuu ku sujuudi doonaa. Markaasaa ammaan uusan weligii Ilaahay ammaanin ayuu Ilaahay ku ilhaamin doonaa. Markaasaa la dhihi doonaa irfac ra'saka washfac tushafac was'al tuctaa, madaxa kor u qaad, na weydiiso, waanu ku siinaynaa. Marka walasawfa yuctiika rabbuka wata walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Jannada qof Nebi Maxamed ka horgeli kara lama arko alayhi slat salaam. Yacni waxaa weeyaan khaasinka jannada jooga markuu soo garaaco wuxuu le waa kuma? Markaasuu dhihi doonaa waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma lagu amray? Haa, waxaa lay amray buu yidhi cid adiga kaa horraysa inaana jannada ka furin. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Kadibna waxaa la guda galay oo weli socdaa nabiga wixii la siiyey sala alla alay salam. Waxaa lagu yidhi alam yajidka yatiiman fa aawa. Fiiri, miyaanaan dunida ku keenin oo miyaadan dhalanin ooda dunida ku soo biirin? Alam yajidka yatiiman, adigoo aabbala'aana, adiga oo agoona. Dee waa xanuun weeye agoonnimadu, dee waa xanuun. Ha, wamaca daalika alla wuxuu yidhi fa aawaa, miyaanan ku soo dumin, miyaanan kuu diyaarin Cabdulmutalib oo awowgaa ahaa inuu ku dhaqaaleeyo, booskii aabbaha kuu galo, qalbigiisa aan naxariis kuu gelinno? Hadduu dhintay Cabdilmutalibna miyaanan kuu sakhirin Abu Taalib? Oo haddii Abu Taalib nabiga adeerkii waa calayhi salaam, laakiin ma islaamin. Wamaca daalika wuxuu ahaa nabiga, wuxuu ahaa calayhi salatu salaam booska ugu weyn ayuu ugu jiray xataa risaalada markii lagu soo dejiyey nabiga sala alla alay slam. Marka agoon walba ma helo nasiibkaa. Marka waxaa la yidhi miyaanan ku soo dhowaynin oo aanan kuu sakhirin oo aanan kuu sahlin cid adig ku barbaarisa oo ku ilaalisa? Waa nicmo nabiga lagu galad sheeganayo, waa xusuusin la xusuusinayo. Maxaa ku jira? Sidoo kale gadaal bay ka imaan doontaaye iyadoo looga digaye. Haddaba agoonnimo adaa soo maray, agoonta ilaali weye. Alam yajidka yatiiman fa aawa. Intaa keliya ma wawajadaka daallan fahadaa, adigoon waxba qorin waxna aqriyin, kitaab wax la yidhahdana aan waxba ka aqoonin, rasuul iyo nabi midna aanan ahayn, miyaanan anagu kugu dooranin? Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Cidduu doonuu Ilaahay rasuul ka dhigaa subxaana wa tacaala, cidduu doonuu nabi ka dhigaa. Alam yajidka yatiiman wawajadaka daalan fahadaa. Waxaa timid baa liyi adduunyada wamaa tadrii, adigoon kala garanaynin ma liimaan, ma alkitaabu wala aliimaan, adigoon kitaab iyo iimaan waxba ka aqoonin. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa. Alam yajidka yatiiman faaawa wawajadaka daallan fahadaa. Walidaalika ba Allah baa ha u xanuuniya subxaana. Dhallinyaroy, markaan salaada tukanayno faatixa aqriyayno, waa inaga dhahna ihdina siraata almustaqiim. Macnaheedu waa maxay? Hidaayadu waa labo. Mid waxaa la yidhahdaa hidaayatu dilaala waalirshaad ayaa la yidhaahdaa, oo qof walba awooda, war salaada tuko, war soonka ilaali.
Waxaa qof kasta awooda, nabi iyo nabi la'aanba, calayhi salatu wasalaam. Midna Ilaahay baa gooni la ah. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilaahay baa qofka qalbigiisa iimaan geli. Suuratu Alfaatixa, dhalinyaro, labaduba way shamlinaysaa, labaduba Ilaahay baad weydiisanaysaa subxaana wa tacaala. Wa ama Thamuudu fahadaynaahum, reer Thamuud waan hanuuninay, waan hanuuninay, laakiin fastaxabu alcamaa cala alhuda, ayagaa indhala-aanta iyo gaalnimada ka doortay hanuunka buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waayo falamaa zaaquu, markay leexdeen ba, azaaqa Allahu quluubahum, Ilaahay quluubtoodii leexiyey subxaana wa tacaala. Wawajadaka daalan fahadaa, waa nicmo weyn oo nabiga la xusuusinaya sal slam. Waxaa lagu yidhi wawajadaka caa'ilan faaghnaa, adigoo faqiira oo aan waxba haysanin miyaadan dunida imaanin? Hadda qof walba soo faqiiruu yimid, adigoo dhar qaba maadan uurka hooyadaa ka soo bixin, adoo kaba kooya qaba uurka hooyadaa kamaadan soo bixin, adigoo tay qaba uurka hooyadaa kamaadan soo bixin, adigoo mudh iyo gacanabaad uurka hooyadaa ka soo baxday. Qiyaamo markii la tagana hee, adiga oo mudh iyo gacana, kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu wacdan calayna inaa kunaa faaciliin, maalintaasna saasaa lagugu celin doonaa. Wamaca dalika nabiga sala allahu alayh wasalam saddex arrimoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay qaninimada. Midka koowaad ma taqaanaan? Xalayna waan sheegnay, dhallinyaroy, qodobka iga gunta oo qodobkaa meel ku qorta oo qalbiga ku shaabadeeya. Ghinanimada adduunka oo Qur'aanka Ilaahay loo qalbigaaga geliyo, xaqan wa xaqiiqa, cid iga dambaysaa weydiinina. Ma doonaysaan inaad hani noqoto? Yaa hani ah? Qofka Ilaah qalbigiisa Qur'aanka ku shubay, habeenkiina ku tukanaya, maalintiina ku cibaadaysanaya. Hada huwa alghaniy, alghina alxaqiiqiy waa qofka Qur'aanka. Walidalika sal slam wuxuu yidhi laa xasada ila fi ithnatayn. Qof la dhihi karo Ilaahu asagoo kale iga dhig ma jiro ilaa laba ma ahane. Maxaa ka mid ahaa? Qof Ilaahay Qur'aanka baray subxaanahu wa tacaala. Marka wawajadaka caa'ilan faagna, midda waa midka Qur'aanka. Ka labaad muxuu yahay? Xalayna waan sheegnay, yaa xusuusta? Xalayna waan sheegnay ghinaha. Fadl Sheekh Saciid. Ghina nafs, ghina nafs, sax. Nabiga sal ly slam waxaa lagu arsuq waxa la yidhahda qanaaca. Allahuma ajcal aala quuta aali Muxamedin kafaafa. Nabiga sal slam wuxuu dhihi jiray Ilaahu Nebi Moxamed guryihiisa biilka yaalla waxaad ka dhigtaa ama nolosha yani kafaaf. Kafaaf waa maxay? Wax caloosha lagu toosiyo. Marka ghina nafsi baa la yidhaahdaa. Wuxuu Alle ku siiyey inaad ku raali noqoto. Laysa alghinaa can kahrati alcardi. Fiiriya, maalqabaynimadu ma aha xoolo badan, walaakina alghinaa ghina nafsi. Wuxuu Alle ku siiyey inaad dhahdo alxamdu lilah, taasaa ghininimo ah. Laakiin hadday lacagtu xagga kaa taalo, xagga kaa taalo, guryahaagu intaa dhan yihiin, yacni waxaa weeyaan waxba kuuma qabanayso mar hadduu iimaankaagu uusan deganayn wuxuu Alle ku siiyey. Midka saddexaad muxuu ayaa xusuusta? Ka saddexaad hooyadii Khadiija. Allah wuxuu u sakhiray nabiga sala allahu calayh wasalam inuu hooyadeen Khadiijo oo taajirada in ay aaminto. Aaminna waa ahaa. Xoolaheedii intay u dhiibtay ayuu dhulka iyo Shaam, Shaam waxaan u jeedaa Suuriya iyo Lubnaan iyo Filistiin iyo aagaas baa lasku yidhaahdaa maxay? Ardu Shaam ayuu ka soo tijaaraysan jiray. Kadibna maxaa dhacay? Rabbulciza wuxuu ku arsuqay inay zawjo u noqoto. Ayadoo aamintay oo xoolaheedii uu ku beec mushtarayey ayay haddana ayuu haddanana xaaskiisii noqotay. Marka Ilahay baa ka kaafiyey subxaana wa tacaala. Marka wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Idanka koobaad waa Qur'aanka. Qofku Ilaahay Qur'aan qalbigiisa geliyo waa qinaha ugu weyn. Ka labaad maxaanu nidhi? Ka labaad maxaanu nidhi? Waa qanaacada, waa qinanimada qanaacada. Midka saddexaad maxaanu nidhi? Waa hooyadeen Khadiija. Allahu akbar. Nabiga waa lagu gala sheeganaya calayhi salatu wasalaam. Wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Kadib baa la yidhi faama alyatiima falaa taqhar. Adiga agoonnimo soo maraye, agoonka tacaamulkiisa ha xumaynin, dhaqanla dhaqankiisa ha xumaynin, ha guulguulin, ha dullaysanin, waayo adiga agoonnimo soo maray. Halkaa waxaad garanaysaan agoonka iyo mansilada uu Alle agtiisa kale oo shareecadeenna kale, xataa uu nabigu gaadhsiiyey sal ly slam, qofka agoon madaxiisa salaaxa oo u naxariista, Ilaahay baa kurbada ka fayday. Walwal hadduu ku haysto agoon un mataqaanaa wax tar baa laga wadaa, agoon wax sii baa laga wadaa.
Halkaasay shareecadeennu gaadhsiisay agoonka in loo naxariisto. Marka Nabi sal ly slam waxaa lagu yidhi asagu inuusan guulguulayna waa la ogaaye, innagana lala hadlayaa. Fa ama alyatiima falaa taqhar. Waxaa soo hadhay wa ama asaa'ila. Waxaa nabiga lagu yidhi sala allahu alay wasalam, qofka adiga wax ku weydiista, weydiisigu waa labo: su'aalu cilmin wa su'aalu maal. Waxaa dhici karta in uu qofku cilmi ku weydiisto, maxaa yeelay culummada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala uu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydan idinku waxaan garanaynin, culummada weydiiya. Maxaa dhacay? Innamaa shifaau lciyi su'aal. Jaahilku sidiisaba daawadiisu waa un su'aal. Sidaasaa macnaheedu waxay tahay haddii cilmi lagu weydiiyo, walidaalika waxaa soo arortay qofka cilmi la weydiiyo oo cilmigaa qariya, maalinta qiyaamo xakamo naara ayaa afka loogu xidhaya. Waa arrin khatar oo culummada haysata wey. Ninka cilmi qariya maalinta qiyaamo uljima bilijaami min annaar, siduu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Lijaamka waa fardaha iyo baalka lagu xakama la yidhahdaa. Halkaasoo naarabaa afkii uu ka hadli waayey. Haddii ay culummadu xaqa caddayn waayaan, talow yaa xaqa caddaynaya? Qofka xaqa ka aamusa waa shaytaanun akhras, waa shaytaan aan af lahayn wey. Nin kale wuxuu yidhi: yaa ayuha alculamaa'u, yaa milxa albaladi, maa yuslixu almilxa ida almilxu fasad. War culumooy, waxaa tihi cusbadii lagu macaanaynayay bulshada, hadday culummadii xumaato, talow yaa ayaga macaanaynaya? Saa daraaddeed waa khatar wey. Walidaalika subxaana wa tacala wuxuu leey: waama asaa'ila falaa tanhar. Haddii nabiga sal ly slam weligii ma dhicin baa layidhi nabiga alay slat salaam intii maadde iyo maal la weydiistay inuu maya yidhi. Bal culummada qaar baa yidhi kelimatu laa haddayna carabi ku soo aroorin ama laa ilaaha ila allah ayna jirin, nabigaba laa lagama maqlay alayh salatu salaam. Wuxuu hayuu bixin jiray. Haddii kale wuxuu dhihi jiray: nagu soo noqo, ama sanadka soo socda nagu soo noqo, ama waktigaa nagu soo noqdo, nagu soo noqo. Iska dhaafo qof muslimahe, dad uu soo dumayaa boqol boqol geel buu siin jiray, boqol boqol halaad buu siin jiray. Atajcalu nahbii wa nahba alcubaydi bayna alcuyaynata waalaqraci, fi saxiix Muslim. Bal qisada aqriya. Sida oo kale ilaa gaaladu ay gaadhaan oo ay dhahaan: Muxamed agtiisa waxaan ka imaanay qof aan agtiisaba, qof aan faqriba aan agtiisa oolin oo aan faqri ka baqaynin ayaan agtiisa ka imaanay. Marka wa ama saa'ila falaa tanhar, wa amaa binicmati rabbika faxadid. Bilowi suuradda oo waduxaa iyo waleyli aan ku soo fasirnay sida Nabi Maxamed nicmada loo huwiyey ayay maalintiina iftiinkeedii dunida ay u wada gaadhay, mugdigana habeenkiina uu mugdigiisu uu dunida u wada gaadhay. Fakadalika yaa Muxamed calayh salaam, nicmadaanu ku siinayna sidaas ayaanu kuu huwinay. Wa amaa binicmati rabbika faxadith, nicmadaas ka sheekee. Oo qofku haddii Ilaahay u nicmeeyo waa inuu dhaho alxamdu lilah. Nicmada xagee ka timaadaa? Yaa bixiya? Allah. Qaala tacaala fi suurati annaxl: wamaa bikum min nicmatin famin Allah, huma idaa massakum adduru failayhi taj'aruun. Nicmadu alle xaggiisay ka timaada. Hadduu dhib idinku yimaadana alle xaggiisaad u carartaan. Waa sidaa, hadduu dhib idinku yimaadana alle xaggiisaad u carartaan. Saasuu alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Arjuu suuraddan, suuratu duxaa, inaan fikrado fiican aanu ka qaadanay. Si toosa haddii aan u sii galo, bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax laka sadraka. Suuratu sharax waa suura makiya bilitifaaq, muran la'aan iyo dood la'aan culummadu sidaas ayay isku waafaqeen. Suuraddan haddaan walqal yar u samayno, waxaan leenahay wa tamaamu lminnati calaa nabiyihi binnicam, yacni dhammaystir suuraddii hore nicmadii nabiga lagu soo sheegay baa lagu dhammaystirayaa. Waana arki doonaa, waad arki doontaa suuraddu say ku bilaabatay. Rabbulciza wuxuu lehy subxaana wa tacaala: alam nashrax laka sadraka. Nacam, laqad sharaxa allahu sadrak. Miyaanaan sharxin? Miyaanaan qalbigaaga islaam ku sharxin? Miyaanaan qalbigaaga iimaan ku sharxin? Miyaanaan qalbigaaga taqwo ku sharxin?
Miyaanaan qalbigaaga salaamatu sadri ku sharxay? Waa maxay salaamatu sadri? Cuqdad la'aan. Waayo, nabiga saddex jeer oo laba jeer baa la qalay calayhi salaatu salaam, oo laga saaray laabtiisa wixii daqiina, xumaana, xaasidnimo ah, macsi ah, dulmi ah, xadgudub oo dhan baa nabiga laga sifeeyey calayhi salaatu wassalaam. Calaykum assalaam waraxmatullah. Marka waxaa lagu yidhi alam nashrax, miyaanaan sharxin? Haddee cidda saa la leeyahay soo nicmo weyn lama siinayo, nicmo weyn baa loogu garansay. Annagaa sharaxnay qalbigaaga, alam nashrax laka sadraka. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxay tahay si qowl culus baa lagu soo dejinaya, qowlan thaqiilan. Qur'aan weel buu nabiga qalbigiisu waa weel, weelkuna wuxuu dhigaal noqdaa oo wax lagu shubi karaa markuu cugan yahay oo culan yahay oo uu carfoon yahay ayaa caano lagu dhiga. Bal dadka reer baadiyaha ama xoolaha dhaqda intay dhiisha ama intay cugaan ayay kadibna weliba geed mucayana lagu cugo ayaa caanaha lagu shubaa. Nabiga waxaa la leeyahay alayhi salaam, arrin weyn baa qalbigaaga sugaya, saa daraaddeed waxaan u diyaarinaynaa sidii, maxaa la yidhahdaa, waxyigu u fadhiisan lahaa. Alam nashrax laka sadraka, balaa laqad sharaxa Allahu sadraka. Ilaahay wuu sharxay laabtaada. Markaasaa laba aayadood baa lasdaba dhigay oo iyadana nicmo weyn ah. Wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahraka. Bal labadaa aayadood u fiirsada oo Nebi Moxamed lagu banaysanaya calayhi salaam. Miyaanaan kaa dejinin dembigii iyo wisrigii iyo culayskii dhabarkaaga kala goyn lahaa, aladii anqada dahraka? Waayo, macsidu waa culays, dhalinyaro, macsidu waa culays, qalbigaagay fadhiisanaysaa, qalbigii baa ku madoobaanaya. Salaad inaad u kacdaa adkaanaysa, inaad kitaab Ilaahay kala furta inaad kala furta adkaanaysa. Qof waxaad arkaysaa geedkaa labadii dhan oon laba ragcadood tukan karin. Ma tabar la'aan baa haysa? Maya, qalbigaa loo fadhiyaa. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Fiiriya dhalinyaro, iimaanku markuu qalbigaagu iimaan ku jiro, adiga dhanba waad fududaanaysaa, sidii warqad oo warqaddu ay dabayshu markay qaado oo kale, warqaddu say u fududahay oo kale ayaad u fududaanaysaa. Saa daraaddeed nabiga waxa waa laga qaaday iyadoo la yidhi innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka Allahu ma taqadama min denbika wama ta'ahar wayutima nicmatahu calayk wayahdiyaka siraata mustaqiima. Marka nicmada nabiga loo dhammaystira sala Allah alay wasalam, wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahraka, miyaanan kaa qaadin dunuubtii iyo awsaartii ku cuslayn lahday? Miyaanan kaa qaadin? Miyaanan kaa dhigin khayru khalqillaah? Miyaanan macsuum kaa dhigin uusan wax dembi aba uusan ka dhicin? Taana waa mid kale oo nabiga lagu gallad sheega. Fiiri, alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisraka wa amaa binicmati rabbika faxadith. Alam nashrax isku qaba labada aayadood. Wa amaa alam yajidka yatiiman faaawaa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa wa amaa binicmati rabbika faxadith. Alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahraka. Mid ka daran, warafacnaa laka dikraka, warafacnaa laka dikraka. Miyaanan magacaaga kor u qaadin baa nabiga lagu sal slam. Haa, ma jiro mu'adin addimi doona hadda. Adeerkeen sheekheena waa noo addimi doonaa. Muxuu dhihi doonaa? Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Milyaar wa nisf milyaar muslim oo maanta addima Nabi Muxamed bay kor u qaadaan magaciisa sala Allahu calayh wasalam. Waayo, Ilaah baa kor u qaaday, yidhi warafacnaa, miyaanaan kor u qaadin, laka adiga, dikraka, magacaaga, sharaftaada, makaanadaada, qiimahaaga, darajadaada. Miyaanaan makaanadaada iyo mansibkaaga aad makhluuqa dhexdiisa ku leedahay, Alle agtiisa aad ka leedahay, malaa'igta agteeda aad ka leedahay, miyaanaan kor u qaadin? Bala, Ilaahay baa kor u qaaday subxaana wa tacala. Walidaalika baa qofka Nebi Moxamed hoos u dhiga. Fiiriya halka interview si fiican u dhiga. Maanta TikToka waxaan arkaynaa ayadoo lagu dhiiranaya Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Cumar binu Khadaab wuxuu dhihi jiray ayunqasu ddiin wa ana xay. Wuxuu dhihi jiray, ma diinka maanta lagu ciyaaraya anigoo nool? Maanta annaga oo waaweyn oo intaa la ego noocana ayaa diinta Ilaahay lagu ciyaaraa. Markaasaa laga yaabaa inaadan danqanin, laakiin markii ree hebel wax laga sheego oo qoyskiina wax laga sheego oo wax laga sheego Xildhibaankiini wax laga sheego ayaa laga yaabaa inuu dhiig ugu karo, afkuna abur aad ka kiciso, uffin wa tabban. Waxaa weeyaan waa dullinimo weeye midda, iyadoo Nebi Maxamed ay u qiiroon karto. Walidaalika Sheekh Islam Ibnu Taymiya kitaab buu qoray, calayhi raxmat ullah. Kitaabka wuxuu u bixiyey asaarim, muxuu yidhi? Sayf lmasluul ala saarim almasluul calaa shaatib rasuul sal slam. Seeftii gal kala ayd ee dul saareed kii nabiga caayay. Waa seeftu galba male, waa horaa laga saaray. Seeftu gal male, waxay dul saaran tahay kii Nebi Maxamed calay sala alla alay slam. Dhalinyarada waxaa laga rabaa inay diintooda difaacdaan oy nabigooda ilaashadaan sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Warafacnaa laka dikraka. Nabi Maxamed lama tanqiisin karo, hoosna looma dhigi karo, calayhi asalaatu wassalaam. Dacwadu waxay leedahay qodxo, dacwadu waxay leedahay dhib. Nabiga hadda qalbigiisa la dejinaya, tasliye ayaa la yidhaahdaa. Waxaa lagu yidhi: faina maca alcusri yusran ya Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, ina maca ashiddati suhuulatan waittisaacan. Culays walba oo dacwada xaggeeda kaaga imaado, culays kasta oo mushrikiinta xaggeeda kaaga imaado, culays kasta oo Abujahal kaaga yimaada, culays kasta oo Abulahab kaaga yimaada, Ubay, maxaa la yidhahdaa, kaaga yimaada, nimankii Quraysheed oo dhan, waxaad ogaataa culayskaa waxaa ka dambeeya fudayd baa ka dambeeya. Halkan waxaan rabaa inaan ka iclaaniyo arrin cajiiba. Culays ma ku haystaa? Ilaahay u carar, culayskaa waxaa ka dambeeya fudayd. Bidaliil, nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa lagu yidhi: mataa nasrullah? Goormuu gargaarka ila alla imaanayaa? Alaa ina nasra allahi qariib. Gargaarka Ilaahay waa dhow yahay subxaana wa tacaala. Dhalinyaro, haddaad eegtaan maanta dunidu siday u socoto, waxaa laga yaabaa inaad qalbi jabto oo dhahdo: khalaas, maanta muslimiinta waa laga adkaaday, acdaadii Ilaahay baa ka adkaatay, Gaza sida loo gelaya waad u jeedaan, laa xawla lanaa walaa quwa. Laa, fii saxiixi Muslim aqri min xadiidi Abi Hurayra, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man qaala ahlaka annaas, qofka dhaha dadku way halaagsameen, fahuwa ahlakahum aw fahuwa ahlakuhum. Marna waa habaar la habaarayo, Allaha halaago, marna waxaa leeyahay asagaa ugu hor halaagsamaya. Laakiin bishaaran idiin wadaa, bishaaradaa qalbiga u fura. Laa tay'asuu min rawxi illaah. Naxariista Ilaahay haka gabdho, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, diintu kor bay noqon doontaa. Dhalinyaro, naxariista Ilaahay ha ka quusanin, ha isdhiibina, diintu kor bay noqon doontaa. Nacam, yuriiduuna liyudfi'uu nuura allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun, walow kariha almushrikuun, walow kariha alcalmaaniyuun, walow kariha man karih. Cid walba oo diida diintani calankeedu wuu baban doonaa. Ha la ogaada, qofku waa xanuunsan karaa, ummaddu way xanuunsan kartaa, laakiin ummaddu ma dhimanayso. Ummaddu way xanuunsan kartaa fatra min alfataraat, laakiin ummaddu ma dhimanayso. Ku bishaaraysa arrintaa, dhalinyaro. Hadda yaa intiinaan maskaxda ku haya yowman maa in la furan doono Roma? Roma ayaa caasimad u tahay Talyaaniga. Caasimadda Talyaaniga in la furan doono qof ka shakisan ma idinku jira? Nebi Maxamed baa yidhi alayhi salatu salaam. Bal ka warramo haa, ayuhumaa satuftaxu awalan, aqustantiniya am iruuma? Markaasuu yidhi: alqustantiniyatu tuftaxu awala. Waa Turkiga, waana la furtay. Waan sugaynaa midaana. Idinkaa la rabaa inaad furtaan waddamadan. Waxaad u joogtaan inaad iimaanka iibisaan, inaad bidaacadiinna iibisaan. Middaa way midda la doonayo. Marka fa ina maca alcusri yusra. Mar kale waxaan leeyahay, yaa xanuun dareemaya, yaa walwal dareemaya, yaa fikir dareemaya? Haye dhalinyaro, yaa guur ka fikirsan? Gacanta taaga bal. Yaa guur ka fikirsan? Wallaahi ya akhi, gabdhihii qaali bay noqdeen. War gabdhow, meherka khafiifiya. Ramadaanka shaydaankii waa xidhan yahay, jaanis fiican baaba hadda la joogaa. Adduunyada dukaamadu markii xoogaa la joogaba waa la soo jebiyaa, alaabta waa la soo jebiyaa. Jebiya idinkana insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waar adiguna gabadh ciyaar ku heli maysa, adeer. Haddaad moodayso adiguna haddaad moodayso inaad gabadh uun rag soo korsadayoo oday soo korsadayoo ilaa jaamacad soo dhammaysay inaad meel cidlaa ka helayso, adiga laftaada laf cidlaa toobin ku haysaa. Soo diyaar garow. Gabdhuhu waa qaali, adeer. Marka idinkana waa midda, iyadana waa midda. Tamaam. Marka insha Allah maxaa samayn marka? Laakiin intaad weysaysato ood Ilaahay barido, waxaad adaa: yaa raba alcaalamiin, culayskaasay haysta.
Shahwadii baa iga qaalib noqotay, waddan gaalaan joogaa, zinaan ka baqayaa, xoolihii waa yar yihiin, Ilaahayo waddadaa ii fur. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlihi. Ilahay bari, insha Allah Ilahay baa kuu furay subxana wa tacala. Faina maca alcusri yusran. Ayda ina maca alcusri yusran. Culammadu waxay dhahaan yusri iyo yusri iyo maxaa la yidhahdaa iken alcusri oo maxay hal ah iyo yusri oo laba, waxay dhahaan labo maxaa la yidhahdaa yusri kama qaalib noqonayo maxay hal culays, laba fudayd kama qaalib noqonayo hal culays. Markaasaa laba arrimood baa suuradda lagu khatimaye. Bal haddaad ifiirinayseen marka hore dhalinyaro, hadda qalbiga isiiya, waa muhiim. Gabdha mila socotaan? Mila socotaan? Qalbiga isiiya. Faidaa faragta min acmaalika addunyawiy, haddaad adduunyadaadii soo dhammaysato, jaamacaddaadii soo dhammaysato, shaqadaadii soo dhammaysato, foof baa lagu yidhaha, soo shaqayso, dhibaato male. Shaqadaa lafteedu waa cibaado, ogow, qalbigaagay ku xidhan tahay. Xaaraanta iska ilaali, reerkaagaad ku ilaashanaysaa, carruurtaadaad ku barbaarsanaysaa, iskuulka uga bixinaysaa, cawradaada dharkaad ku asturan lahayd baad ku soo gadanaysaa, hooyada iyo aabbaha baad ka xidhanaysaa. Shaqadu waa cibaado. Haa, haddana saa ay tahay, fa idaa faraqta, markaad soo dhammaysato cibaad camalkaagii, maxaa samaynaysaa dhalinyaro? Hadda markaad guriga timaadaan oo shaqada soo dhammaysaan oo iskuulka soo dhammaysaan, maxaa samaysaan? TikTok. Maxaa la sameeyaa? Social media. Maxaa la sameeyaa? Hurdo, kubad, soo maaha, filimo. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay faidaa faraqta fansab. Waa maxay fansab? Fajtahid fi lcibaada, cibaadada u dadaal. Habeenkii wakti soo kac, habeenkii wakti soo kac, habeenkii wakti Ilaahay sii, Qur'aanka wakti sii, cibaadayso. Faidaa faraqta fansab. Markaasuu Ilahay noo kala furayaa wax walbaba subxaanahu wa tacaala. Markaasaa qalbigaaga nuur la gelinaya. Markaasaa Ilaahay waman yattaqi illaha yajcal lahu esh makhrajan, Ilaahay makhraj buu ku siinayaa. Qofka sidiisaba waxaa kaga xidhan arsaaqad. Soo hadda naguma cuslo oo ma raadinayno, bal aayadka Qur-aanka waman yattaqi illaha yajcal lahu min amri yusra. Shaacir baa wuxuu leeyahay: calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan ya'tiika bilarzaaqi min xaysu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan, faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri, waman danna ana alrisqa ya'tii biquwatin ma akala alcusfuuru shayئa maca annisri. Fiiri, Ilaahay cabsidiisa la imow, arsaaqadu ayadaa ku imaan. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nasaluka risqa. Aayadda maxaan ku khatinay? Wa ilaa rabbika haye fargab. Cibaadadu waxay u baahan tahay in Ilaahay loola qasto, ikhlaas bay u baahan tahay. Ilaahay cid kale hala siina cibaada subxana wa tacaala. Wa ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa, fargab, cibaadada oo la qasad baa laga wadaa, oo ikhlaasa kaa muuqdo, oo ha u cibaadaysanin riyaa'an wa sumcatan, ha lagu ammaano ama xoole aad ku heshid ama aad darajo ku heshid. Marna cibaadada ha oola, cibaadada Ilaahay sii subxaana wa tacaala. Waxaad odaa in ajriya ilaa cala Allah, anigu waxaan ka raadsanayo waa ajirkaa wey. Walidaalika alam nashrax laka sadraka aan kusoo khatimo, waa minnat Allahi calaa nabiyihi bisharxi sadrihi. Ilaahay nabigiisa wuxuu siiyey subxaana wa tacaala inuu laabtiisa uu sharaxo. Haya adi siiyo wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahraka. Maxaa laga qaadan? Ilaahay subxaana wa tacaala waa gallad uu Alla siinayo nebigiisa calayh salaam inuu dunuubtii iyo culayskii iyo awsaartii iyo macsidii inuu Ilaahay ka dulqaaday subxaana wa tacaala. Haye, warafacnaa laka dikraka ka warrama, minnat ullahi calaa nabiyihi birafci dikrihi. Ilaahay nabigiisa kor buu ugu qaaday. Marka waa gallad sheegasho nabiga la siinayo subxaanahu wa tacaala. Faidaa faragta fansab. Maxaan ka qaadanaynaa? Istiqlaalu awqaati alfaraaq, inaad waqtigaad faraaqa leedahay inaad ka faa'iidaysato. Faraaqadu waa khatar, waktigu waa khatar. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Alla yaa dhalinyaronimo ii celiya aan hadda soo shaqaysteen. Intaad xoogga leedahay waxbaro, intaad xoogga leedahay cibaadayso, intaad xoogga leedahay waalidkaa caawi biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Labadaas suuradood waa laba suuradood oo aada u waaweyn, waa laba suuradood oo aada u culculus, waa laba suuradood oo aada iyo aada u qiimo badan. Arjuu inuu aana ka gaari karin suuratu Tiin baan rajaynaya, alaysa kadalika?
Soo ma aha? Halkaasay inoogu joogaysaa insha Allah, waa inoo berri. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.